Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay guud ahaanba in la joojinayo khaadka. Madaxweynaha ayaa waxa uu halkaas hadalkaas ka sheegay kulan su-aale lagu weydiinayay oo isagu Muqdisho lagu qabtay. Waryahayaga Sayne Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Kulankani ayaa ahaa mid dhalinyarada qaarkood ay su-aalo ku weydiinayeen madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aalahaasi oo inta badan ku salaysnaa doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda. Kuwani waa qaar ka mid ah su-aalihii ay dhalinyarada weydiiyeen madaxweynaha.
Waxaan rabaa dhanka shaqada markaan ka hadlay, madaxweyne, waxaa la yidhaahdaa markii golo wasiir lasoo magacaabo, wasiirka yimaada intii isku jufaha oo walaalaha ilma adeer bay soo wataan oo wasaaraddii geeyaan, kuwii hore u joogana waa la eriyaa. Waxaa la yidhaahdaa waqtigaa idinka dhamaada, iska baxa. Marka taa dowladdu maxay ka qabanaysaa? Tusaale, anuu wasaaraddii warfaafinta u shaqeynaayo ama wasaaraddii dhalinyarada ama wasaarad kale oo shaqadii shaqaalaha, haddii yimaado wasiirkii oo uu keensado qof kaloo beeshiisa, anigana meeshii la iga riixo, la itaakeeyo, so cuqdad ima galayso? Waa inaan tahriibaa oo aan badaha maraayo, baasboor caalami kuusoo qaataayo, xafiiskii madaxweynaha imaadaa oo aan kugu imaadaa.
Su-aasha xigta.
Taas dowladdu maxay ka qabanaysaa? Midda
Arrintaan oo sii daba taagan mawduucana la xiriirinaya, waxaan leeyahay caqabadaha ugu waaweyn oo hortaagan dhalinyaro xayi ah oo dhiiran oo firfircoon inay soo baxaan marka meel dheer laga fiiriyo qaadka koowaad, barnaamijkaas wacyigelintiisa iyo dhalinyaro diyaarsan si loo soo saaro laga ballan qaadaysa caawa, madaxweyne, maalinta la dagaalanka qaadka inaad istaysid, sharciga manhajka waxbarashadana inaad endorse garaysid in lagu daro si ay carruurta u ogaadaan qaad wuxuu galay wuxuu gudo. Mahadsan.
Intaa kadib madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa su-aalihii ay dhalinyarada weydiiyeen mid mid ugu warceliyey.
Marka mujtamaca dhib uu ku hayaa qaadka, fikir badan oo talo badan oo laysku dardaro oo socotana waa jirtaa. Qaadka Ilaahay idankiis waan joojinaynaa, laakiin marka ugu horeysa waa yaraynaynaa, kadibna waa joojinaynaa haddii alla yidhaah. Laakiin waxaan qiraa mujtamaceenna mushkiladuu ku yahay qaadka. Marar horena waan sheegay, haddana waxaan ardayda dadka ku nool qaadka nolosha inay meelo kale usii diyaargaroobaan. Waayihii qaadka waa soo dhammaanayaa. Shaqaalaha dowladda 1200 oo qof ay ahaayeen, maantana 4800, 5000 oo qof waay oo soo martay nidaamkii, maxaanku idhahdaye, shaqaalanimada. Waddadaas dheer iyo intaasoo tiro shaqaale la shaqaaleeyey, mid iyo laba qaldan iyo wax qaldan iyo si laablaab oo qaldan mid shaqada ku yimid iyo waxa iyo lama waayo. Horta waa kow. Haddii sheekada aad sheegaysid ay jiri jirtay, maanta siday u jiri jirtay inay u jirto u malayn maayo, lianna wasaaraddu inta badan inta lacagta soo qaado foolyabaago gurigeeda ama xafiiskeeda shaqaaluhu ugu saxiixaan oy lacag ugu qaybisa ma jirta. Shaqaalaha dowladda inta la shaqaaleeyey, la sharciyeeyey, laga qaaday biometric system ayaa bangiga dhexe la geeyey. Qof walba meeshaasuu tagaa, mashiinku intuu farta saaro maga la ogaado inuu asiga yahay, kabacdi mushaarkiisa meesha kasoo qaataa. Uma sahlana wasiirku marka inuu maalin walba shan kuwii hore laga saaray kuwan hala ii qoro biometrica inuu yidhaahdo uma sahlan. Si biometrickaas qofka loo geeyena guddiga madaxa bannaan ee shaqada ee muxuu ahaay ayay soo martaa.
Kulankani ay dhalinyarada su-aalaha ku weydiinayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed 30% loo qoondeeyey, haddana ay haystaan 14%, ayna ku dadaali doonaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen inta harsan. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.